Star War baa la galay bahallaya Israa'iil oo xoolaheenna aad u jecel. Kufsi bay u yimaadeen, kufsi. Wixii aad garanaysa way dhaaftay, ambad baa tahay. Adiguna adeer su'aalaha dadka weydiinaysa ka fiirso. Saaka warka aad weydiinaysaan, islaantii Berbere joogtay ee odhan jirtay iska hadlow inay gareen, wax alaale wuxuu ka duwayay ma jirto. Waxaanu kaaga jawaabnana weydii.
Dadkii midaad ku dul qabsataan.
War dadkayaga
halkaad wax uga qaban lahayd.
Kulanka oo saacado badan qaatay, warfidiyeenkuna dibadjoog ka ahaayeen. Kulankaasi markii uu soo idlaaday, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirada ku wehelinayey ee ay isku deegaanka yihiin warbaahinta aamus ayay kaga jawaabeen arrintaasi markii ay wax ka weydiiyeen kulankooga. Hase yeeshee xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho ayaa warfidiyeenka cod dheer ugu sheegay wixii ay ka wada hadlayeen.
Reer baannu ahayn danahooda ka shiraya. Arrin dawladeed maanta may ahayn, mid qabiil bay ahayd. Maalmaha qaarna waannu shirnaa, qaarna waannu cibaadaysanaa, qaarna dawladdaannu u shaqaynaa. Maanta waxay ahayd maalintii reerku kulmi jiray, danaha iyagaannu ka shirnaa.
Waraan xogtaanu haynaa waxay sheegaysaa in wasaaradda deegaankiina ka mid ah, oo tusaale ahaan wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii kale gaashaandhigaba hati dhowrkii galay, arrintaana aad sas ka qabteen oo arrinta shirka aad iskugu timaadeen ay la xidhiidho. Maxaad ka leedahay?
Maya adeer, annagu meelo wax laga cunaba marka horeba nalama geyn. Meelaha waxyaalahan baa wax laga cunaa, dhul wax laga cunaba ma joogne. Wuxuu ku soo dhammaaday inaannu berrina sii socdo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho geesta kale mar warfidiyeenku weydiiyeen sababta haddii kulan deegaankooga u khaasa ay ka wada hadlayaan ay xarunta golaha wakiilada uga wada hadleen oo goob ka baxsan ay ugu hadli waayeen amaba ay kulan ugu qaadan waayeen, wuxuu ku jawaabay:
Annagaa ku kulanna, annagu hudheelana ma lihin, sidii ma lihin, bashiyana ma lihin, kuwanaa noo xafiisi ah.
xogta
Baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggeenna ha joogeen. Star War baa la galay bahal la yidhaahdo. Kuwa naga soo hor jeeda anigu uma baaqaya inaan iska celiyaan doonaya. Siyaasiyiinna maaha, waa saaqidiin. Anaa kula imika iyagana u tagoo weydiiyo indha caynkaasu yimidi ku dheh. Rag waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya ku soo saaqido 30 sannadood meeshan ka maqnaa, maray riya raac ka cararaan iyo maray geel raac ka cararaan, iyagu afkooda nagama odhan karaan waa sharci darro. Dee miidiya hadday ka yidhahdeen, annana waanu kaleen, iyagaa xaaraanay, annagu xalaal baanu.
Waar dee fadhiiso. Kaasu muxuu ahaa? War kan laayaa muxuu ahaa? Hooyuu la dagaalamaya.
Waa fikir goluhu leeyahay, maaha juqraafigii Maraykan laga dhigi jiray. Meeshan annagaa brofesorra ka ah. Haddaad adigu Maraykan ka tahay, annagu waanu kaa xishoonnay. Haddaad xishoon weydo laakiin waa kuu jawaabaynaa. Waxaan leeyahay wixii aad garanaysa way dhaaftay, ambad baa tahay. In halkaa ninkii Somaliland diida halkaa xabad lagaga dhufto haa yidhaahdo Saleebaan iyo Indha been bay sheegayaan. Intuu shaarbo waaweyn oo kuwii Moorgana iyo daxidigo gooru qaatayba anigu aanan garanayn uu muraayadda la soo fadhiistay. Ninka dawladda adduunyada ugu taagta daran la xukumo ee Xamar jooga ee Farmaajo la yidhaah, ee intuu kursi cidlaha soo fadhiistay ina yaroo casna lahaa, waxaad tidhaahdaa sidii laysu dhayi lahaa iyo guddidii wadahadallada dadka isku soo celin lahayd iyo edebdarre aan caadi ahayn ku hadlayay xalay. Geeraarkii xalay magacaabis maayo, geeraar buu ahaa wixii uu ninkii akhriyayay Xamar haystay. Farmaajo waa magafe, madaxweyne uma naqaano. Xaramkiibuu isu kaaye taagay Ilaahay, dekadii Berberuu isu kaaye taagay, mucaawinadii adduunkuna siinayey buu noo ayuu is hortaagay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa aabiyow, aabiyow, inaadan noo soo kaxaysan magafe. Somaliland meel walba u taageen, laakiin adigoo Farmaajo sita haddaad noo timaaddo, isagana Madheeraannu geyn, adigana milgahaagaannu ku marin doonaa. Inamada liiska isku qorqoraya ee Somaliland ka tegay ee dilka noogu xukuma eele Farmaajaannu ku sii daba dhuumanaynaa ee Facebookyada gelinaya liiska, hadday Hargeysa yimaadaanoo ku soo daba dhuun car, hadday rag yihiin ha ka soo horreeyeen. Madaxweynayaasha waa laga soo horreeyaa. Wallaahi Madheero waxaan ahayn inaanaan ku guray. Xaalmarinna kama rabno. Suldaankii xaalka bixiyey iyo dadka xaalka bixiyeybu intuu macawii soo gashaday wixii ay ka hadlay qarribay. Axmed waxaan qabaa inuu raggii aan sheegayey Star Warka ku saaqiday inuu yahay qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya bakhtiin iyo Twitterka mooye qof kale u ambanayaan. Star Warkii habeenkii habeen baa inoo hadhay, laba habeen baa weli inoo hadhsanaa. Mid wakaa maanta inaga dhammaaday, waa xalay. Kii kalena waa Faratoon iyo Cabdirasaaq habeenka la kala saaray. Aniga waxaygu waa mahadnaq. Maanta la iima oggolaa. Xalay baa waxaa la saxeexay in la ilaaliyo dacaayadaha. Kii ugu horrayn lahaa noqon maayo. Mahadnaq un baan saaka anugu halkan ka jeedinayaa cid walba, waxna necbaa iyo waxna jeclaaba.
Waa ammaanayna. Anigu Puntland waxaan u aqaanaa Farmaajo gashado markuunba xumaynayo. Maanta la iima oggolaa. Xalay baa waxaa la saxeexay in la ilaaliyo dacaayadaha. Kii ugu horrayn lahaa noqon maayo. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggiinna ha joogeen. Anugu Faysal odhan maayo, waxaan odhanayaa Master 4%.
Xasan Indho Indho ayaa wadamada beesha caalamka ku eedeeyey inay Hargeysa u yimaadeen burburinta sharciga dastuurka dalka.
Laakiin sideedaba waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan gaaladu si yar u khiyaamayn inaan u sheego. In yaroo lacagay la ordaan oo shukaansiya oo laaca oo sida eyda la lulo oo aan haddana la bixin. Kufsi bay u yimaadeen, kufsi, inay sharciga Somaliland kufsadaan. Hay-adda WFP la yidhaaho horta waddanka ay joogtaa mahana qaado. Hay-addaasi waxay iibinaysaa qamadidii Maraykan ka baxday iyo Hindiya iyo meelaha dee waddamadaa deeq Ilaahay baa deeq bixiye yidhaha deeq bixiyaan. Anugu waxaan odhan lahaa baashaa hala jooji. Mahadnaqa saddexaad waxaan siinayaa madaxweynaha oo isaguna dhaqaalihii labadaa doorasho lagu qaban lahaa reer Nebi Aadan inuu ka maarmo ku tashaday. Waayo, lacagta nimankan reer Nebi Aadan bixinayaan shuruuday leedahay. Cid kasta oo reer Nebi Aadana innagu waa inaan la xidhiidhnaa. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa nimankii reer Nebi Aadan ee ay specially, waxaan u mahadnaqayaa kuwii midowga ka yimi. Laakiin Somaliland Jainay la gelisa. Hadday nagu kalifto, Israa'iil baannu dhulka badahayaga iyo heshiisyo kale u yeedhanaynaa la gelayna. Maraykan baannu la gelaynaa. Cid kasta oo danahayaga aannu ka dhex aragno waannu la gelaynaa. Etoobiya waa waddan aannu walaalanahay. Haddayna dayn waayaan Jaamacadda Carabtu, jaamacado kale oo badan baannu geli doonnaa oo Israa'iil iyo Jayna iyo ay ka mid yihiin. Waxaannu soo jeedinnay in waddamo badan oo reer Nebi Aadana oo weliba muslimiin u badan iyo gaalaba ah leh in la geeyo, oo xoolaha aan la sugin uu Sacuudiga ee la geeyo Turkiga, Maleysiya, Israa'iil oo xoolaheenna aada u jecel. Waxaa kaloo baahan Israa'iil waa inaynu arigeedna geynaa, maaha Sacuudigu. War berigii laga biqi jiray maaha, hadda Carab oo dhan Sacuudigay joogaan, waxba ha qaylinina.
way la heshiiyeen. Imaaraadkii.
Imaaraadkii bay marayaan. Reer Nebi Ibraahim baynu isku nahay.
Jimcaanu kuu soo jawaabay.
Xoolaha aynu ka iibinno nimanka hadday naga soo dalbadaan oo yaan laga buq. Aniga sibay ila yara adagto, waxaan leeyahay war maydinkaa waalan mise Cadan baa laga heysiiyey? Sida aynu moobilada u haysanaa, geeljiraha siqori u wada sitaa, dadkuna oo isku dhex daadsan yihiin. Halkaa waxaan qabaa Saleebaan uu fadhiga ka kaco. Madaxweynaha waxaa tahay handaraabkan ka fur nabadgelyada. Dadka waa laga laaluushi jiray nabadgelyada. Haddaan laaluushkii iyo qorigii ciidamadu wateen laysgarab wadinna ku dhali mayso. Sida way qafilan tahay nabadii handaraabka ka furdhay Muuse u tahay. Waxaa kaloo iyana ka mid ahaa waxyaabaha aanu xaaraantinimaynay in Soomaaliya wadahadal dambe lala galo. Anigu waxaa ray ahaan soo jeedinaya maanta ninkii halkaa taga ama ku maqan inaynu soo jeedinno xadhig ama 10 sano ama 5 sano ah. Ninowna ha filanin laandheere. Jirda weli wuxuu isu haystaa laangaab. War adaa lale, adna halkan adaa laandheere. Jooji calaacalka. Maanta nin golaha kaa laandheeraysan ma jiro. Xeerkan waa xeer xasaasi ah. Horta laba qodob oo xasaasiya baynu ka hadlaynaa saaka. Mudanayaal, waxaynu haynaa xeer xasaasi ah. Yaa xeerka xeerarka ka hor imanaya xeer kasta xeer nidaamyo aan waafaqsanayn xeerkan waa waxba kama jiraan. Anigu xeer nidaamyo odhan maayo wasaaraduhu iskaga maamushaan. 11 xeer ayaa xeerkani ka hor imanayaa baa la leeyahay. Dee ma xeer baynu ansixinaa xeerarka baabi'iya? Iyo aad ula yaabay waxa weeye wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyadu xilkeedii intay gabtay haddana hadlaysa. Saaka waxaanu islaamiyada difaaca, laakiin maadaama wasiirkii annagii nagula kufay, horta waanu isdifaacaynaa ayadawna duldhigay. Waxaan la yaabanahay nimankan la yidhi waa YouTubeley iyo Facebookley. Anigu telefishinaan aqaanay, yowmalqiyaamahan oo kale ma arag. Nimankii waa sakaraad. Feedhka ninkaan iswaawaabinaynaa 2 sanno ka hor buu ahaa. Hadda waxaa la bilaabay malaa dee dadkii baa warrami waaye. Anugu waxaan islaa diiwaangelin iyo waxbaa socdo, haddeer suuqoodu waa xaabibe. Waxaan arkayaa dad war waayey oo dadkii masabidaya. Hadda waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ka noqday Somaliland madax bannaanideedii siday u wadaan haddaan wax laga qaban.
Marka waxa laaliya wax ka jira ninkii waxaa doonayo saasuu YouTube-ka u rasaysan yahay. Eega, waa waxaan nidhi goorma 14kii iyo mooy 15kii waxa ninkii mudaharaadaya magaalada dhinac intuu uga baxo halka ha ka soo mudaharaado oo dareenkiisa kabaradiinana ha kaxaysto. Ee dirirtu shayddaanku ka dhex adeegay, dirir odhan maaye, waxaad mooddaa in shayddaankii Soomaali oo dhan laga soo xidhay Yagoori iyo Xudun dhexdooda wareegayo. Maanta waxa weeyaan Laascaanood waxay leedahay bahalkii nama bahayo, bal hoog iyo baan arkay. Adduunkii oo dhan reer Nebi Aadanna waxay leeyihiin hadday wax bixinayeen COVID-19 baa loo beddelay, idinna waxaa leedihiin ma qabno. See wax laydinku helaya? Bal labada iswaafajiya. Hadday wixii gobolka ugu xuduudda waar dhegaysta. Ayaamahan dambe ama bishan ugu dambaysay, dowladdii aynu dadka isugu dhoweyn ee aynu deriska ahayn ee ay wax badan ina dhex mareen inay gudaheedii isqabsatay. Arrimaha dibadday ka mid tahe, bad ina gelin maaye. Waxa weeyaan, guddoomiye, marxalad jirta weeyaan, waa laga hadlaya. Maxaa tiri? Yaa dee hoo hadda dee haddabaan iska daaye, guddoomiye, haddaad international boundary baa jira. Italian Somaliland bay ahaayeen iyagu, annaguna waxaanu ahayn British Somaliland. Waa isgaranaynaa xuduudahani. Waa xuduudkaa Soomaaliya maraa, ma ahayn xuduud Ingiriisna jeexay, Talyaanina jeexay, xuduud Warsangeli iyo Dhulbahanta jeexeen oo taariikh la weeye. Walaalahayo iyagoo halkaa taagan baa layidhi xuduuddii odayaasha waayeelku halkan mariya, halkan mariya. Ma ahayn xad ku yimi xoog, xad gaala timid ma ahayn. Xuduud qabiilka degan meesha ee Warsangeli iyo Dhulbahanta ay Talyaaniga iyo Ingiriisku hareeraha ka joogaan bay ahayd oo talo ku yimi, maaha kuwan Etoobiya iyo Jabuutiya cadafta u la mariyey. Runtii aad baan ugu farxay markaan arkay amarkii siduu iskuulkan uga fulay oo shandadihii weliba maanta wixii ka dambeeya waxaan odhan lahaa meel hadhlow dhiga. Maanta cadceed bay yaallaan, hadday amarkii qaateen hadhka u dhigayay ka dhalaalina bahlo caag bay u badan yihiin. Inuu intaa daweeyo oo ka daweeyo guurka laleeyahay la isguursan maayo. Aad baa u mahadsan. Waar iga hoo baalka.